Cusbo 5 litir oo biyo aad ku qastay, faatixa aad hal mar ku akhrisay, kadibna aad ku qubaysatay, bishiina laba jeer ugu yaraan aad samaysid, baa Ilaahay wuxuu kaaga suulinayaa xanuuno aad ku bixisay lacag badan ayaga saad iskaga dulqaadi lahayd. Waxaan rabaa daawada inaan gacantaada geliyo qof yo muuminka, kadib caafimaadka Ilaahay ku siiyo oo meeshaan Ilaahay kuusoo dhexmarsiin doono naftaada oga sheekee, kadibna Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, bahda reer Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalkan. Qof baa wuxuu leeyahay: subaxii baan soo toosayaa anoo daalan, lafuhu i xanuunayaan, lowyuhu isoo kuduuteen, isleh wax ma qaban kartid, caajisku i dul saaran yahay, jirkayga uu baaba'ayo, ka'anama mid baaba'ay oo aan nafaqo iyo wax cunin weligiis aad moodid sidiisii uu tabarla'yahay. Dhibaato noocaasaan kusoo toosayaa. Waxaan kusoo toosayaa anoo xaloo dhan ku riyoonayay riyooyin wax aan ku fasira aanan garanayn, nooc kasta ah oo xun oo dhibaato ka turjumaya oo argagax ka turjumaya oo waxaan ku turjuma ama aan ku macnaya aanan garanayn. Maxaa xal ah? Maxaa ii daawo ah? Way walaalo badan isweydiinayaan. Daawadii muuqaalkaanaan kuugu hayaa, daawadaad oga bixi lahayd ogana nasan lahayd xanuunadaas. Ilaahay idinkii sidaan kuu sheegaya haddaad u samaysid, muuqaalkaanaan kugula wadaagayaa. Like dheh, sii share garee, subscribe-na YouTube-ka inoo dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaani waa arrin aad iyo aad u faaftay, bulshada dhexdeedana ku muntashir noqotay, caadaba dadka u noqotayba, riyooyinka xunxun subaxii markuu qofku soo tooso isagoo caajis ah. Annagoo inteena badan habeenkii dees waqti daba seexana, salaada subaxna aan ku daahno hurdada. Taasna waa qayb weyn. Marka hore horta qodobka koobaad sii qabso, waa qayb waxay ka tahay in qofkaani uu maalintiisaas noqdo yacni khabiisu nafsi, naftiisu ay yani xun tahay, macnaha naftiisu daalan tahay, waxba usan qabanin. Waxaan ku hayaa biyo iyo cusbo, daawada rasmiga wey, insha Allahu tacaala la ogaado, la tijaabiyey oo wax anfacday. Waa biyo iyo cusbo. Biyo iyo cusbo gurigaada sooma yaallaan? Miyaad ka waayeysaa? Waa maya, waa dhooban yihiin. Alxamdu lilaahi dheh. Haddaad haysanay saaka iyo shalay kaa dhammaadeenna, waad heli kartaa, suuqaad ka soo gadan kartaa cusbada. Daawada guriga inoo taallaa, walaalayaal. Waxaad samaynaysaa biyo 5 litir ugu yaraan ah, 5 litir iyo wixii ka badan, biyo 5 litir ah baad soo qaadanaysaa, baaldi baad ku shubanaysaa. Khaasatan waddamadan hormaray dadka ama yacni musquluhu ugu samaysan yihiin barkad, meel lagu dabaasho yaroo lagu qubaysto ay u leeyihiin, nasiib baad ugu leedihiinoo meeshaasaad biyo ka buuxinaysaan, yacni biyaha ku shubaysaan. Haddii kalena baaldigaadaad soo qaadanaysaa, 5ta litir biyaha ama kasiyaadsan ayaad ku shubaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa weel yar, koob yar ama koob xoogaa weyn nuskiis oo cusbo ah baa biyihii ku shubaysaa. Haddii biyahaasi yaro qandac khafiifa aad ka dhigtidna waa fiican tahay. Qodob qodob ila soco. Niskaasi koobka yaro weyn ee cusbada ama koob yar oo cusbo ah baad ku shubtay, waad ku walaaqaysaa. Markaad ku walaaqdid, faatixo baa hal mar ku akhrinaysaa, hal maraa ku tufanaysaa. Waxaan rabaa daawada inaan gacantaada geliyo qof yo muuminka ee taa haya ee xanuunkiisu u dahay, daawada inaan gacantaada geliyo, yaqiin aad ku samaysid. Ilaahay waxba laguma tijaabiyo subxaana wa tacaala aayaadkiisa. Yaqiin dhaba in Ilaahay kuga caafinayo, in Ilaahay kuga gargaarayo ku samee. Wixii Ilaahay qofka jeclaysiiyo oo Ilaahay qofkaani hamigiisa ku badiyo oo jeclaysiiyo, carabkana ducadiisa uu ku badiyo, qofkaasi shaygaa nasiibkiisu noqdaa. Yaqiintana mar walba Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala aad ku weynaysiisid. Biyahaasi waxaad ku akhrinaysaa cusbada aad ku walaaqday faatixa hal mar iyo aayaddaana toddoba mar ku akhrinaysa, Suuratu Namli ku jirta, aayaddaasoo ah lambarkeeda 31, Suuratu Namli: "Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Toddoba maraad ku tufanaysaa. Anlaa tacluu calaya, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, wa'tuunii muslimiin. Aayadda 31aad ee Suuratu Namli toddoba mar ku akhrinaysaa. Intaa besaad samaynaysaa. Qur-aan dheer, qur-aadan gaarin, qur-aadan xafidsanayn, qur-aadan akhrin karin, kicin karin kuma dirayo. Faatixa aad ku tukatid hal mara iyo aayaddaa fudud oo isla markaa hadda aad baran kartid, aayadda 31aad ee Suuratu Namli baa toddoba mar ku tufanaysaa. Maxaa ku samaynaysaa marka? Waxaad ku samaynaysaa biyahaasi jirkaadaad gaarsiinaysaa. Haddaan meesha dabaasha aad haysato ood ku shubatay, ood ku dabaalanaysaa. Haddii kalena weel baad ku dardarsanaysaa, jirkaadaad gaarsiinaysaa. Jirkaada hal mar kuma shubaysine, xubnaha waaweyn ee jirkaada midba gooni baad u gaarsiinaysaa. Horta marka hore qacanta, midda bidix iyo midda midig, lugta ilaa bowdiyaha, dhabarka, madaxaad ka bilowday, caloosha, dhinaca dambe waa gaarsiinaysaa. Macnaha waad ku masaxaysaa ways. Markaad gaarsiisid oo dhammaan aad ku qoysid baad ku shubaysaa biyahaas.
Adoon boobsiinayn oo in yarba si in yar ugu shubaya, muddaa qaadanaysa, daqiiqada baad ku shubaysaa, baad ku shubaysaa, waa isku dhammaynaysaa biyahaas. Kadib caafimaadka Ilaahay ku siiyo oo meeshaan Ilaahay kuusoo dhexmarsiin doono, naftaada oga sheekee, kadibna Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa suulaya. Cusbadu waa shay cajiiba oo lagu tijaabiyey xanuunada iyo caajiska iyo qofku wuxuu dareemaya ee uusan fahmayn. Daawo kastana wuu cunay, dhaqaaqi la'yahay xanuunkaasi, dhaga adayg intuu ka qabo. Waxaa dhaqaajinaysa waa cusbada iyo biyaan iyo labadaas oo midna suura tahay, midna aayad tahay aad ku akhrinaysid biidni Illahi. Tiro badanna aadan ku akhrinayn. Yaqiinta, yaqiinta walaalayaal. Meeqaad samaynaysaa isbuucii, bishii? Hadday u yartahay bishii laba mar samee. Waqti badan xataa kaa qaadan mayso daawadaas. Maahan daawo aad maanta oo dhan samaysid, maanta markaa samaysid, berri samaynaysid, ma ahan. Bishii laba jeer, saddex jeer kugu filan. Bishu waxay ka kooban tahay 4 isbuuc. Haddaad afarta isbuuc markiiba isbuucba hal mar samaysid, waa wanaagsan tahay, laakiin ugu yaraan laba jeer, laba jeer waa fiican tahay. Laba jeer baad samaynaysaa, khalaas. Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay u mahad celiya walaalayaal, oo rasuulka Ilaahay ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaad Ilaahay u jirtid, rasuulka Ilaahayna u jirtid, baa caafimaadkaada iyo farxaddaaduna ku jirtaa. Salliga nebiga badiya, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ilaahay inaad mar walba u mahad celisaan oo ammaantaanna ku sugnaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa naftiisa ammaanay, wuu jecel yahay ammaanta. Addoonkiisa markuu ammaano usoo noqdana aad buu u jecel yahay. Lidaalika Ilaahay naftiisa ammaanay subxaanahu wa tacaala, naftiisa Ilaahay asaga ammaanay, ammaantana waa jecelyahay. Bini aadanka waa loo nacay inay is ammaanaan ama naftiisa uu ka dalbado dad kale ay ammaanaan, laakiin Ilaahay asagaa is ammaanay, wuuna jecel yahay in la ammaano. Rasuulka Allana haddaa ku sallida, Ilaahayna ammaantid una shukrisid, lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Nebi Maxamed hal mar keliya ku sallidid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waa rabbulcaalamiin, rabbulkii koonka ayaa 10 jeer kugu sallinaya. Dariiqadan sameeya walaalayaal. Waxaana idinka codsanayaa, anoo og baahida loo qabo darteed, inaad sheergaraysaan, muslimiinta kale la wadaagtaan, gaarsiisaan intaad gaarsiin kartaan, adoo Ilaahay u niyeysanaya xaggiisa inaad ajar uga heshid qof muslima oo dhiban in Ilaahay ku shaafiyo insha Allahu tacaala. Mar walbana caafimaadka biyadillaahi, Ilaahay baa wax shaafiya, Ilaahay baana wax aqbala, Ilaahay baana shayga aynu samaynayno, aynu caafimaadka ka raadaynayno, Ilaahay baa inoo gelinaya idinkiisa caafimaadka iyo daawada aynu raadinayno biidni Illaahi. Marka sheergaree, la wadaag. Cusbo 5 litir oo biyo aad ku qastay, faatixa aad hal mar ku akhrisay, aayaddaana aad ku akhrisay 7 jeer, kadibna aad ku qubaysatay, bishiina laba jeer ugu yaraan aad samaysid, baa Ilaahay wuxuu kaaga suulinayaa xanuuno aad ku bixisay lacag badan. Ayaga saad iskaga dulqaadi lahayd, daawo aad u heli lahayd aad ku bixisay, Ilahay kaaga dulqaadaya. Riyooyinkan cabsida leh ee ku daba dhigtay, riyooyinka dhibka badan, tabcaannimada aad la soo toosaysid, wahsigaa la soo toosaysid, caajiskaa la soo toosaysid, waxaasoo dhan waa suulayaan Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.